Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Mustafow, waa Nabadoon Xamdi. Waadna xumayseen adiga iyo ra-iisul wasaaraha aada la joogtaaba, annagoo qabiilah ama kuumadaha ahaada ama Maxamed Subeer ha ahaada ama jufada aad ka dhalatay reer Waskooshinba ha ahaato. Shir weyn baan qabanaynaa oo 500 oo qof ah. Waxaad ogaan doontaa inaad annaga sumcad nagu lahayd iyo inaadan nagu lahayn. Waxaad ogaan doontaa inaad maaragtay dhibaatadaad noo geysatay ee aad anagoo odaygii reerka ah iyo garbahaygii iyo saraakiisheedii iyo dadkaygii aad inaad la kulanto oo aad ra-iisul wasaaraha kulan uga samaysay diiday. Hadduu isaga yahay oo waxaan isaga ka imanaya, hadduu adig kaa imanayaba, waxaan annagu dadka muslimiin, dadka oo dhan u sheegaynaa ee Daarood, bulshada Daaroodka ah, xumaan iyo samaan waxay idinka timaada midna inaydan nagu matelin. Waana insha Allahu mediahanaad ka daawan doontaa annagoo hadlaynoo fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare, waa Nabadoon Xamdi. Haddii aad garanayso, waxaaba laga yaabaa, suuragal waxaa inaadan aad ii garanaynin. Odayaal reer Ugaas Kooshinaan meel ku fadhinaa. Annaga waktigii aad ama siyaasadda gelaysay ama aad ra-iisul wasaaraha Ilaahay baa kaa dhigay aad siyaasadda gelaysay, ehel baan kuu ahayn, waan ku garab taagnayn. Laakiin hadda waxaad mooddaa haddii aad nala kulanto ama aad maaragtay na aragto oo aad ama saraakiishayeeda ama odayaashayeeda ama culimadanada ama ganacsatadanada jaanib ka mida unaad aragto inay ama ceeb kugu tahay ama aad ra-iisul wasiirnimadaada ku waayibay malahayo kula tahay. Annagana waadna kala qaybisay, reer Ugaas Kooshin waad kala qaybisay, waad dhex gashay, qabiil qabiil baad kala noqonnay, Nuur iyo Guuleed baan kala noqonnay. Dhibaatadaasoo dhanna adaa nagu abuuray. Ra-iisul wasaarenimadaadana waan eednay oo wax alla waxay noo haysaa ma jirto. Haddii aad naga leedahay dan ama aad naga leedahay inuu natiijo, waxaa ila quman inaad nala kulanto, dadkii isu keento, hawshii aad maaragtay sidaa noola kulanta ila quman. Haddii dadka kale waad la kulmaysaa reer Ugaas Kooshin ceeb kugu tahay oo inaad la kulanto ama odaygooda ama saraakiishooda ama ganacsatadooda ama jaanib ka mida ay kula tahayna, wasalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Mustafow, waa Nabadoon Xamdi. Waadna xumayseen adiga iyo ra-iisul wasaaraha aada la joogtaaba, annagoo qabiilah ama kuumadaha ahaada ama Maxamed Subeer ha ahaada ama jufada aad ka dhalatay reer Waskooshinba ha ahaato. Shir weyn baan qabanaynaa oo 500 oo qof ah. Waxaad ogaan doontaa inaad annaga sumcad nagu lahayd iyo inaadan nagu lahayn. Waxaad ogaan doontaa inaad maaragtay dhibaatadaad noo geysatay ee aad anagoo odaygii reerka ah iyo garbahaygii iyo saraakiisheedii iyo dadkaygii aad inaad la kulanto oo aad ra-iisul wasaaraha kulan uga samaysay diiday. Hadduu isaga yahay oo waxaan isaga ka imanaya, hadduu adig kaa imanayaba, waxaan annagu dadka muslimiin, dadka oo dhan u sheegaynaa ee Daarood, bulshada Daaroodka ah, xumaan iyo samaan waxay idinka timaada midna inaydan nagu matelin. Waana insha Allahu mediahanaad ka daawan doontaa annagoo hadlaynoo fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare, waa Nabadoon Xamdi. Haddii aad garanayso, waxaaba laga yaabaa, suuragal waxaa inaadan aad ii garanaynin. Odayaal reer Ugaas Kooshinaan meel ku fadhinaa. Annaga waktigii aad ama siyaasadda gelaysay ama aad ra-iisul wasaaraha Ilaahay baa kaa dhigay aad siyaasadda gelaysay, ehel baan kuu ahayn, waan ku garab taagnayn. Laakiin hadda waxaad mooddaa haddii aad nala kulanto ama aad maaragtay na aragto oo aad ama saraakiishayeeda ama odayaashayeeda ama culimadanada ama ganacsatadanada jaanib ka mida unaad aragto inay ama ceeb kugu tahay ama aad ra-iisul wasiirnimadaada ku waayibay malahayo kula tahay. Annagana waadna kala qaybisay, reer Ugaas Kooshin waad kala qaybisay, waad dhex gashay, qabiil qabiil baad kala noqonnay, Nuur iyo Guuleed baan kala noqonnay. Dhibaatadaasoo dhanna adaa nagu abuuray. Ra-iisul wasaarenimadaadana waan eednay oo wax alla waxay noo haysaa ma jirto. Haddii aad naga leedahay dan ama aad naga leedahay inuu natiijo, waxaa ila quman inaad nala kulanto, dadkii isu keento, hawshii aad maaragtay sidaa noola kulanta ila quman. Haddii dadka kale waad la kulmaysaa reer Ugaas Kooshin ceeb kugu tahay oo inaad la kulanto ama odaygooda ama saraakiishooda ama ganacsatadooda ama jaanib ka mida ay kula tahayna, wasalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Mustafow, waa Nabadoon Xamdi.
Waadna xumayseen adiga iyo ra-iisul wasaaraha aada la joogtaaba, annagoo qabiilah ama kuumadaha ahaada ama Maxamed Subeer ha ahaada ama jufada aad ka dhalatay reer Ugaas Kooshinba ha ahaato. Shir weyn baan qabanaynaa oo 500 oo qof ah. Waxaad ogaan doontaa inaad annaga sumcad nagu lahayd iyo inaadan nagu lahayn. Waxaad ogaan doontaa inaad maaragtay dhibaatadaad noo geysatay ee aad anagoo odaygii reerka ah iyo garbahaygii iyo saraakiisheedii iyo dadkaygii aad inaad la kulanto oo aad ra-iisul wasaaraha kulan uga samaysa diiday. Hadduu isaga yahay oo waxaan isaga ka imanaya, hadduu adig kaa imanayaba, waxaan annagu dadka muslimiin, dadka oo dhan u sheegaynaa ee Daarood, bulshada Daaroodka ah, xumaan iyo samaan wixii idinka timaada midna inaydan nagu matelin. Waana insha Allahu mediahanaad ka daawan doontaa annagoo hadlaynoo fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare, waa Nabadoon Xamdi. Haddii aad garanayso, waxaaba laga yaabaa, suuragal waxaa inaadan aad ii garanaynin. Odayaal reer Ugaas Kooshinaan meel ku fadhinaa. Annaga waktigii aad ama siyaasadda gelaysay ama aad ra-iisul wasaaraha Ilaahay baa kaa dhigay aad siyaasadda gelaysay, ehel baan kuu ahayn, waan ku garab taagnayn. Laakiin hadda waxaad mooddaa haddii aad nala kulanto ama aad maaragtay na aragto oo aad ama saraakiishayeeda ama odayaashayeeda ama culimadanada ama ganacsatadanada jaanib ka mida unaad aragto inay ama ceeb kugu tahay ama aad ra-iisul wasiirnimadaada ku waaybay malahayo kula tahay. Annagana waadna kala qaybisay, reer Ugaas Kooshin waad kala qaybisay, waad dhex gashay, qabiil qabiil baad kala noqonnay, Nuur iyo Guuleed baan kala noqonnay. Dhibaatadaasoo dhanna adaa nagu abuuray. Ra-iisul wasaarenimadaadana waan eednay oo wax alla waxay noo haysaa ma jirto. Haddii aad naga leedahay dan ama aad naga leedahay inuu natiijo, waxaa ila quman inaad nala kulanto, dadkii isu keento, hawshii aad maaragtay sidaa noola kulantaa ila quman. Haddii dadka kale waad la kulmaysaa ay reer Ugaas Kooshin ceeb kugu tahay oo inaad la kulanto ama odaygooda ama saraakiishooda ama ganacsatadooda ama jaanib ka mida ay kula tahayna, wasalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Mustafow, waa Nabadoon Xamdi. Waadna xumayseen adiga iyo ra-iisul wasaaraha aada la joogtaaba, annagoo qabiilah ama kuumadaha ahaada ama Maxamed Subeer ha ahaada ama jufada aad ka dhalatay reer Ugaas Kooshinba ha ahaato. Shir weyn baan qabanaynaa oo 500 oo qof ah. Waxaad ogaan doontaa inaad annaga sumcad nagu lahayd iyo inaadan nagu lahayn. Waxaad ogaan doontaa inaad maaragtay dhibaatadaad noo geysatay ee aad anagoo odaygii reerka ah iyo garbahaygii iyo saraakiisheedii iyo dadkaygii aad inaad la kulanto oo aad ra-iisul wasaaraha kulan uga samaysa diiday. Hadduu isaga yahay oo waxaan isaga ka imanaya, hadduu adig kaa imanayaba, waxaan annagu dadka muslimiin, dadka oo.